Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Caawa iyo Ciyaaraha oo badankiisaba aan ku qaadaa dhigi doono wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ugu horeyn, waxaan ku xasuusinayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer weli waxau qorshaynayaa ajandihii uu ku keeni lahaa Old Trafford Jadon Sancho. Laacibka reer England haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Borussia Dortmund. Sidaasi oo ay tahay, United weli waxay wadaa qorshayaal baaxad weyn oo ay ku doonaysaba laacibkan sidii ay ku keeni lahayd Old Trafford. Wararkii ugu dambeeyey ee ay qoraysaba jariirada lagu magacaabo The Express waxa ay sheegayaan in Ole Gunnar Solskjaer si toosa uu ula xidhiidhay Jadon Sancho, islamarkaana uu u sheegay in looga baahan yahay xagga iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Taasi ayaana ku caddaynaysa sida xaqiiqa ay u tahay in United ay ka go'an tahay in Jadon Sancho ay keentaba maslaxadda riyada, oo ilaa iyo haatan saxiixa ay sameeyeen waa Van de Beek. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin sidii ay ku keeni lahaayeen ciyaartooy kale oo la dhihi karaba waa kuwa xul iyo xaraga ah, waxaana hurmud u ah Jadon Sancho. Laacibka garabka ka ciyaara ee reer Scotland Ryan Fraser oo 26 jir ahna wuxuu heshiis la gaaray kooxda Newcastle United, weliba si bilaash ah ayuu ugu biiri doonaa ka gadal markii uu ka tagay kooxda Bournemouth, waxaana tijaabada caafimaad uu mari doonaa isla Isniintan. Sidoo kale wararka waxay intaasi ay ku darayaan Manchester United iyadana waxay ka faa'iidaysanaysaa ololaha kala daadasho ee waqti xadirka kan ka dhex taagan marka la eegaba tababare Zinedine Yaasir Zidane iyo Gareth Bale. Gareth Bale waa xaqiiqo oo waa nin guulo waaweyn la gaaray marka la eegaba xagga iyo Real Madrid, waxaana la xasuustaa in kooxda uu la qaaday tartanka Champions League, horyaalka La Liga Spain iyo koobab kale oo intaasi ka badan. Laakiin 31 jirkan reer Welsh ayaan weji farxad leh ku haysan marka la eegaba xagga iyo Santiago Bernabeu. Tottenham ayaana qoondaynaysay gees kastaba in gacanta ay ku soo dhigto, maadaama beeciisa hoos ay u dhigtay Real Madrid. Laakiin haatan wararkii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan in United ay ka faa'iidaysan karto. Tababaraha Barcelona ee Ronald Koeman isna wuxuu u sheegay kooxdiisa dhan kasteetaba inuu doonayo sii haysashada Philippe Coutinho oo 28 jir ah. Laacibkani reer Brazil ayay maamulka Barcelona waxay u qalqaalinayaan heshiis sanad kale oo kooxi ay amaah ku siin karaan, inkastoo ay soo dhammaatay amaahdiisii sanadda ahayd ee kooxda Bayern Munich. Haddana tababarka uu la qaadanayo ciyaartooyda Barcelona dhankasteetaba, Ronald Koeman ayaa bannaanka soo dhigay inuu u baahan yahay sii haysashada Philippe Coutinho. Philippe Coutinho wuxuu qayb ka yahay kubad abuurayaasha ugu khatarta badan marka la eegaba caalamkan iyo qaaradda Yurub. Waxa uu yahayna waba isbaray marka la eegaba jamaahiirta Barcelona iyo maamulka kooxda, oo maxaa yeelay waxaa lagu xasuustaa lama iloobaankii diiwaanka galay ee Lisbon iyo in Bayern Munich ay ku garaacdo Barcelona ilaa iyo 8 gool, waxaana uu lahaa dhalinta laba ka mida goolashaasi, halka uu caawiyo ka noqday gool kale. Waxaana socda haatan hadalhayn baaxad weyn oo ku qotonta in laacibkan uuba sii joogayo xagga iyo Camp Nou. Real Madrid iyadana waxay qorshaynaysaa in ay lix aan dhehe Real Madrid iyadana waxay qorshaynaysaa in 261 milyan oo gani ay duldhigto labada weeraryaal ee kala ah Erling Haaland oo 20 jir ah, weerarkana ugu ciyaara kooxda Dortmund, oona lagu tilmaamaba inuu yahay mashiin goollaliye. Waxaa kaley dadka ay ku sifeeyaan inuu yahay goolmacafiye. Waxaana dhan kastaba ay ka go'an tahay Madrid helitaanka laacibkaasi da'aada yar iyo 21 jirka xulka qaranka Faransiiska, si lamid a kooxda PSG ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Labadaasi ciyaartoy ayayna Real waxay diyaar u tahay in madaxooda ay duldhigto adduun lacageed gaaraya 261 milyan. Kooxda Roma iyadana waxay ku soo biirtay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayaba laacibkii hore ee Manchester United, Memphis Depay, haddana weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon.
26 jirkan goor hore ayaa si weyn loogu saadaalinayay inuu aadi karo xagga iyo Barcelona, laakiin haatan hadalhaynta kale ee taagan waxay noqonaysaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Rome in xitaa tartankiisa ay diyaar u tahay. Goolhayaha kooxda AC Milan ee Gianluca Donnarumma aan dhehe, oo 21 jir ahna, kooxdiisa wuxuu ku dalbaday heshiis uu ku helayo sanadii ilaa iyo 10 milyan, xilli Chelseana ay noqonaysaba kooxda sida weyn ugu waalanaysa, oo waqti xaadirka kan Milan iyo weliba Donnarumma waxaa ka dhex taagan khilaaf aad u weyn. Sidaasi oo ay tahayna, macalin Frank Lampard ayaa isna dunidan wuxuu ka barbaaranayaa goolhayihii beddelka u noqon lahaa Kepa, oo goolkiisa uu noqday sidaa doonto u toogo, oo maxaa yeelay waxaa muuqanaysa kala daadasho dhanka goolka ah, waxaana loo saadaaliyay Chelsea in aysan noqon karin horyaalnimada Premier League, inkasta oo ay samaysay saxiixyo xur iyo xalaga ah ilaa iyo ay ka helayso goolhaye, waxaana ay u arkaan da'yarka reer Talyaani ee lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Sidoo kale Edin Dzeko oo 34 jir ah, isna waqti xaadirka kan waxaa loo saadaalinayaa inuu ka tegi doono kooxda Roma, waxaana laga yaabaa inuu ku biiro Juventus, kooxda iska haysataba horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Edin Dzeko dhankasteetaba wuxuu ka mid ahaa weeraryanadii ugu khatarta badnaa marka la eegaba qaaradda Yurub, oo wuxuu waqti iyo waayo wacan xitaa uu ku soo qaatay Premier League siba Man City, haddana waa laacib Roma ah. Hase ahaatee waxaa loo saadaalinayaa bixitaankiisa inuu noqon doono mid soo degdega. Barcelona iyadana waxay isku diyaarinaysaa in wadahadaladii ugu dambeeyey ay la gashaba nadiga caanka ah ee lagu magacaabo Inter Milano. Kooxda Talyaaniga ah iyo weliba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ayaa ka wada sheekaysan doona mustaqbalka 23 jirka ka soo jeeda Argentina ee lagu magacaabo Lautaro Martinez. Lautaro Martinez waxaa loo arkaa inuu yahay nolol ka dambayn karta marka la eegaba weeraryaanka reer Uruguay ee Luis Suarez, kaasi oo loo saadaalinayo inuu u weecan karo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana ay u baahan yihiin nolol ka dambaysa marka la eegaba laacibka Luis Suarez, waxaana ay u ishaaratay Barcelona Lautaro Martinez, oo haatan waxaa loo madalsan yahay kulankii ugu dambeeyey ee ku qotamay mustaqbalka laacibka reer Argentina ee lagu magacaababa Lautaro Martinez ka aadi karo xagga iyo Barcelona. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa mid furan, oo koox kastataba waxay doonaysaa inay iska shakaasho halka ay u aragto in ay ka liidato. Liverpool waxay noqotay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, mar kalena waxay doonaysaa inay difaacataba horyaalkaas, laakiin waxay u baahan tahay kooxda in lagu soo kordhiyo dhiig cusub oo dhaqaajin kara, waxaana loo arkaa inuu yahayba maashatoorka reer Spain iyo weliba kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Thiago Alcantara. Dunida oo dhan waxay saadaalinaysaa in Thiago Alcantara uu ka dhaqaaqi doono marka la eegaba kooxda Bayern Munich, waxaana lagu heli karaa ilaa iyo 30 milyan. Hase yeeshee halyaygii difaaca ugu ciyaari jiray Liverpool ee Jamie Carragher ayaa aaminsan dhankiisa in laacibkaasi lagu heli karo ilaa iyo 20 milyan. Thiago Alcantara wuxuu caddeeyey in fadhi uusan u sii oolin istaadiyaha Allianz oo ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich, inkastoo koobab wada cajaa'ib leh uu la qaaday naadigiisa Bayern Munich ee ka dhisanba gudaha Jarmalka aan dhehe. Jamie Carragher oo ka hadlayay arrintan ayaana wuxuu yidhi: "Waxa keliya ee Liverpool ay waqti xaadirka kan walaactira u noqon kara ayaa waxay noqonaysaa Thiago Alcantara, laakiin heshiiska wuxuu noqon doonaa mid dhici doona oo waa macquul in lagu soo gabagabeeyo ilaa iyo 20 milyan. Liverpool waxay haysataa ciyaartooya yar oo 28 jir ilaa iyo 29 jir ah, waana sababta waqti xaadirka kan heshiiska xiddigan ay ula waafaqi karaan marka la eegaba kooxda Bayern Munich." Oo wuxuu qabaa Jamie Carragher in xitaa heshiiska laacibka kooxda Bayern Munich ee Thiago Alcantara iyo xulka qaranka Spain in lagu soo gabagabayn karo ilaa iyo 20 milyan.
Wararka kale ee maanta ugu xiisaha badanna waxaaba ka qayb ah in xulka qaranka Ingiriiska si fadeexa ah looga soo reebay labadii laacib ee da'aadda yara ee Manchester United iyo weliba Man City, siba Phil Foden iyo weliba Mason Greenwood, oo labadani ciyaartoy ayaa laga duubay kamiro iyagoo weliba hotel ay ka degnaayeen Iceland kula jira laba hablood, waxaana ay jebiyeen xeerkii COVID-19. Sidaasi darteed maamulka, khaasatan macalimka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba maamulka xulka, ayaa caddeeyay in labadaasi ciyaartooy dib loogu soo celinayo gudaha Ingiriiska. Man City dhankeedana waa ay soo dhoweysay go'aankaas. Lionel Messi isna markiisii ugu horeysay ayuu ka soo muuqday tababarka kooxda Barcelona ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee soo aadan. Laacibka reer Argentina dib u soo laabashadiisa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ayaana ka dhiganba farxad aad u weyn oo ay muujinayaan taageerayaasha kooxda Barcelona, oo dhan kasteetaba waxaa la filayay 99% in Messi uu ka tegi doono kooxda ku ciyaarta Camp Nou. Sidaasi oo ay tahay, laacibka ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo Barcelona, inkastoo saadaasha ay ku dhacaysay inuu aadi karo xilli ciyaareedka soo aadan xagga iyo Man City, laakiin wuxuuba caddeeyey in uusan danaynayn in kooxda uu la galo dacwad, isla markaana kooxda uusan ka doorbidin lacag. Sidaasi darteedna uu go'aansaday iska sii joogistiisa, maadaama khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo maamulka ugu sareeya Barcelona. Laakiin ugu dambayn wax waliba waa la qanciyey. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise, oo ah shirkad soo saarta fiisaha dalkugalka dalka Turkiga, caafimaad iyo waxbarasho. Midkaan mid la mida, nabadiino.